Magaalooyin ka mid a dalka waxaa dhowaan lagu doortay xubno ka mid noqon doona golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada xubnaha golaha baarlamaanka waxaa kasii horeeyey tii aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa jira kuwa xoogan oo ka dhalatay arrimaha la xiriira ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba dib u dhacyo fara badan ayaa muuqanaya iyo weliba guux fara badan oo ka dhashay hanaanka xubnaha golaha shacabka loo marayo. Si aan arrimahan iyo kuwo kale wax badan uga ogaano iyo xaaladda guud ee dalkaba, waxaan markaasi ka wareysanay Xaaji Maxamed Yaasiin iyo weliba Cabdiweli Maxamuud Gure. Waxaan rabaa ugu horeyn in marxaladihii iyo hanaanka doorashooyinkii hore uu inoo qeexo Xaaji Maxamed Yaasiin.
Meesha la yidhaaho muxuu ahayd Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo muxuu ahayd Isku Shuban iyo meesha la yidhaaha, ma garatay, muxuu ahayd, waxaan u malaynayaa oo kuraas badan lagu sheegay. Degmo afaraad baa jirtay. Ilaa sideed xubnood oo baarlamaanka ah ayaa la isku qabsaday oo meelaha qaarkood dhiig ku daatay. Waa sideed kursi weeye. Waxay sababtay in madaxweynihii loo diro, waxay sababtay in dowladdii sibilka ahayd oo jirtay la inqilaabo oo militarigu qabsado dalka, oo muxuu ahayte muddo 21 sano ah haddee wixii la ogaa ay ka dhaceen, oo haddana ay ku sii xigtay qarankii oo burburo oo ilaa maanta la soo gaaro. Waa doorashay ku timid, sideed kursiya bay ku timid. Waxaanu maanta haynaa baratanka ka dhaxeeya ragga doonaya iyagoo inay madaxweyneyaal noqdaan, kan waddanka haysta iyo kuwo kaleba, inay maanta muxuu ahayte ay noo muuqato ilaa 70, siduu hadda sheegay Doctor Cabdiweli, 70 iyo dhowr kursi baa la yidhi hadda waa lasoo doorta, 50 waa laisku haystaa ama 60, oo waxaa leeyahay habraacana lama samayn, si musuq maasuqay ku dhacday, boob cad bay ku dhacdo bareera. Waxaanu u dulqaadan ka rabaa inta hadhay oo dhowr boqol ah, 260 ka dambe oo hadhay, xaggee ma imisaa la filayaa weeye kursi oo dambe ayaa la isku qabsan doonaa oo si xaaraana kusoo baxaysa? Haddii sideed kursi uu dhiig yar intuu ku dhacay dhowr qofood ay ku dhinteen, imisaa la fili karaa inay ku dhimato 300 oo kursi oo laysku haysto oo si xaaraana muxuu ahayte ay kusoo baxaan? Imisaa u dhiman doontaa dib ugu noqonaya?
Waay.
Waxa weeye dadka maanta hoggaanka haya waa dad aan cimrigoodu soo gaarsiin wixii soo dhacay iyo waxa sababay. Sheeko inay ku maqlaan maahe, ma ayan joogin iyagu. Hadday joogi lahaayeen oo ay markhaati nool noqon lahaayeen, waxa ay samaynayaan ma ay sameeyeen, leanna ma garan karaan consequenceka dambe oo ay keenayso ficilkooda qaldan.
Waay, waxaan fiirinaynaa xalka marka Cabdiweli aan siiyo.
Waxaan isleeyahay xalku waa cad yahay. Kama marna waynu la soconaayo maanta Soomaaliya xaaladeedu meesha ay marayso. Waxaad moodaa wax badan baynu ka hadalnay baan filayaa, Hanad. Soomaalidu waxbay doonaysaa inay qabato. Waxa raalli kama wada aha. Qof walbana wuxuu isku dayaa waxay ugu badisa markaas, ama dowladda ha ka tirsanaado, ama ha ahaato musharaxiin, ama ha ahaato dadka kale oo saameeyo oo maaragtay laftigoodu qaybta ka ah. Waxaad moodaa waxaan loo dhammayn mar walba in Soomaaliya go'aankeedu uu ku dhaco. Masalba waxaanu ka soo qaadaynaa doorashadii, shirarkii la gaaray oo Dhuusamareeb, habraacyadii, wax walboo laysku afgartaa waxaad moodaa in aysan sii socon. Marka halkaas waxaa imaanaysa dee wax laysku ogyahay oo siyaasad ah oo waddankii laga hirgelinaya haddaysan meeshii wax waafaqa laysku waafaqsan yahay aysan noqon, sida wuxuu hirgelayaan. Horta waxaa loo baahan yahay commitment. Kama soo hadho siyaasaddu, negotiation kama soo hadho, kama soo hadho bargain. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadku inuu u arko sida wax ku imaan karaan oo waddanku tillaabo uu horay ugu qaadi karo. Sababta waxaa weeye, Waddankan dhaqaal ahaan hadda ama doorasho ha noqoto ama qolooyin kale oo gacan saddexaad ha noqoto, qola waxay leeyihiin international community waa support garaynaa oo dhaqaalaan ku support garaynaa. Kuwa diyaar waxay u yihiin dad fara badan oo ay maal gashadeen in ay Soomaaliya ka shaqeeyaan. MPyadan qoladaa loo shaqaynayo lacagaha lasoo siinayo baa waxay qayb ka tahay siday wax ku heli lahaayeen, ayagoona aan fiirin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada saameynaysa dhaqan ahaan iyo wadajir ahaan iyo siyaasad ahaan, waxyaabaha ay keeni kardho waxa ay siinayaan dadka oo aynu maanta la soconno. Yacni in xataa la gaaray is-aamin darradii markay socoto in leeda 200 oo qof ama 110 qof halkii qof ha doorto. Soo garan mayse meesha uu ka hadlay His Excellency Xaaji Maxamed Yaasiin oo uu soo qaadayay dadka waa lagu baryi jiray. Maanta waxay maraysaa in la gadanaya dadkii oo qaabka noocaasa lagu gadanayo. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyad fara badan baa ummadda Soomaaliyeed saaran. Weliba waxaan aaminsanahay hadday maamul goboleed tahay, hadday mid dheer tahay, dhaqameed baa jira, dad kale oo culamaa udiin baa jira, dad fara badan oo mujtamaca si tacit consent ah qarsoon tillaabooyin wax ku oola wax uga qabtaa jira arrimahooda. Anigu waxaan aaminsanahay dal la garan kara in lasoo doorto Soomaaliya, ama hadday tahay maamul goboleed ha noqoto ama hadday noqoto isdhacyacaan kale oo hadda socdaa, ma filayo inuu Soomaaliya meel gaarsiin karo waxna u noqon karo.
Waaya, dhinaca Puntland waayadan xaalad qasan baa ka taagneyd, inkastoo odayaasha iyo dadka samaha jecel ay aada arrintan ay ugu dhidhiyeen. Xaalka iyo sida wax yihiin, waa maxay aragtidaada? Aan siiyo Xaaji Maxamed.
Bismillah. Hada waxa weeye Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Cudurku haddii uu meel kaa haleelo, haddii xubnaha kale oo dhanna waa gaaraya. Asal ahaan waxa weeye waa tii hore aan sheegay, madaxda Soomaaliya hadduu federaal yahay iyo hadduu gobol yahayba si xaaraana oo laaluusha oo Ilaahay nacladay ayay mansabka ku yimaadaan. Marka waxa weeye tawfiiqda Ilaahay ma waafajinayo. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri. Waxa weeye mufsid camal uu sameeyey ku liibaani maysaan baa Ilaahay ballan qaaday. Marka ama Muqdisho ha xukumo, ama Baydhabo ha xukumo, ama jar ha xukumo, ama ha xukumo Boosaaso ha xukumo, hadduuba laaluush yimid oo malcuun yahay oo Ilaahay nacladiisa ay ku dhacday, laga sugi maayo in magaratay muxuu ahayte lagu aflaxo. Marka isqabadka hadda jira oo meesha ka jira weligeedba waa la isqabtaa. Muxuu ahaa nin sarkaalahoo muxuu ahayte amar diidmo ku sameeya marka la waa lagu bedelay. Hadda mathalan saaxiibkay Galan waa wasiirka amniga weeye, isagoo gabar guddoomiyihii gobolka Bari ka ah ayaa la bedelay, dekareeto lagu bedelay.
Yaa kula jooga wareysantii? Haye, sugay wareysa ku jiraan, live waxaa lagu jira.
Waa diiday, ma qaadanaya buu yiri. Ciidan buu samaystay, hub buu qaatay, dowladdii hubbay qaadatay, odayaal baa soo dhex galay, wixii waa la qaboojiyey, nabad baa ka dhacday. Hadda waa kanaa maanta waa wasiirkii amniga weeye. Maxay ku timid? Musaalaxada iyo qabowga iyo wanaaggaasay ku timid. Puntland dhismaheeda anigu waxaan ka mid ahaa raggii mu'asasiinta ah baan ka mid ahaa 1998-dii. Waxaa buldhig u ahaa odaqameedyada u ahaa markii lasoo qaxay oo burburka uu dhacay qaran, iyagaa u ahaa, iyagaa aabbay hooyo u ahaa oo dhisay dowladda maanta Puntland ah. Marka nasiib darradu waxa weeye, marka waxa weeye ninka shareecadiisii baa la diiday, oo kii dalka haystay baa diiday, oo kii gobolka haystay baa diiday.
Waay.
Dekareetadaanu marka ma aha dekareeto waxay ku yimid ma aha. Dekareetada waxaa ka sarreeya musaalaxada ka sarreysa.
Waay.
Marka waxa weeye musaalaxa hadda wala wadaa, odayaal baa ku jira. Anigu waxaan dad badan baa waxay leeyihiin waa siyaasad baa ku jirto. Asad Cabdullaahi ninka walaalka la ah ninka hadda haysta meesha Maxamuud ah ayaa laishayaa oo dan ishayaan, saasaa loo taarget gareeyey ninkaa taliyaha ah. Anigu waxaan qabaaba xaqiiqatan in loo qayiray Deni baan u maraynaya kelmadda haddaan si qalad xataa u isticmaalo. Waxa weeye qofka la khiyaamaya Soomaalida waxay tahay hebel oo loo qayiray, wax kale maaha. Waxaan isleeyahay war armayba Wiilashii walaalaha ah iyo rag kale oo kasoo horjeeda Deni, walaal maaba dabin loo dhigay Deni uusan ka warqabinba. Sababta waxa weeye ciidan tiro badan oo 3000 gaaraya, 4000 gaaraya, oo ma garanaysaa mushaaharo aad iyo aad u tiro badan qaadanayay, oo hadda la hubo kun iyo muxuu ahaa sanad iyo 3 bilood aysan helin wax ta'kureena iyo mushaahara ka helin hay-adihii wax siin jiray. Culayska iyagu uu soo koray oo duyuun oo culays badan haysta meelay ku wareejiyaan war armayba doonayeen iyaga laftoodu oo shabakad loo dhigay oo magaratay muxuu ahaa dani maanta culayska ma qaadi karaa weyo, intaasoo kunoo mushaharkii ma qaadi karaa?
Waay.
Ciidan rag soo tababaray oo isaga aan looyar u ahayn baa laga yaabaaba in muxuu ahayte ma la wareegi kara oran lahaa.
Waaya, Cabdiweli, gabagabadii.
Waxaan isleeyahay arrintaas si fiican baa uga hadlay Xaaji Maxamed Yaasiin. Muhiimadda jidhaa waxaa weeye, waxaad moodaa arrimahan mar kamaana hadlin, labana kamaana hadlin, waxay ugu badisaa baan aaminsanahay reer Puntland, mid dibadda jooga, mid siyaasi ah, waxgarad, dhammaan dadku waxay isku raacsan yihiin inaysan maanta u bilnayn, waxaan laaqi ahayn in ay Puntland sababsato. Macnaheeduna waxa weeye layskuma hayo madaxweynuhu inuu awood leeyahay, inuu qofka relief garayn karo, magacaabi karana, layskuma hayo. Balse waxaad moodaa meeshaan ciidan baa jiray. Ciidankan BSF waa ciidankii ku jiray buuraha, ciidan dagaalama oo intaas ka soo horjeeda qolooyinka xag jirka ah, Calmadow iyo 24-ka saac ku jira buuraha bay ahaayeen, ku dhinta, ku gaajooda, u qada, runtiina ka dhalaalay hawshii markii ayagu ay hayeen. Marka hadday dhacdo masalanba in qaab lagu relief gareeyo ama shaqo looga qaada qofka markaas ku isman oo ku magacaaban ciidankaas, ma qabo in abaalgud looga dhigo xoogaa baresharo fara badan oo uusan qaadi karin qofka ama ciidamadaas sababi kara inay meelaha ka soo baxaan. Runtii taasu aad iyo aad bay waxay u ahayd arrin dhalin kardha xasaasiyad, mana ahayn baan aaminsanahay qaabkaas in maaragtay loo wajaho. Waxaan kaloo aan aaminsanahay wax dagaal la yidhaahdaa in aan reer Puntland arrintaas marnaba, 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 hadda ka horna waanu ka hadal, I reiterate arrintaas, marnaba inaysan u bilnayn. Ma istaahilaan dadkii la dirirayay cadowga, ciidankii Puntland ugu magac weynaa ma istaahilaan boos iyo bedelaad wax ku ah wax ku yimid in muxuu ahay tad dhimasho iyo dagaal iyo middan ay ku sababsadaan, wax la qaadan kara ma. Waxaase aaminsanahay ayada laftigeedu in muxuu ahay ta aad iyo aad sidaan aaminsanahayba odayaashu waa u dhex galeen. Wax walbana waxaa loo baahan yahay dowladdu inay u dayso. Haddii siyaasadda wax lagu xalliyi waayo, sida dhaqanka ka jiray Puntland waxaa weeye odayaal soo jireen ah oo Puntland ilaa aasaaskeedii ka qayb qaatay oo lagu yaqaan oo soo gaadhsiiya meeshaas ayaa jira. Waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba, mar walba inay looga dambeeyo odayaasha xalka ugu dambaysta.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Dr. Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah oo aan keennay Dr. Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormone deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah.